Sin salaame saaxiibayaal, raali noqdo, waa keligay, waa idinka soo daahay, shamaqi lama jiro. Anigaa tabii ah, anigaa falanqeeye ah, wixii o dhan ba caawa anaa dubanaa, anaa daangeysanaa. Mar kale iyo barnaamijkeenii Miiska Falanqeynta iyo Islow idii hortaagan. Qodobada uga xasaassan: Liverpool oo laga dulqaaday Cusmaan Diamond, maye Yan Diomande, yartama lagu haaya contract 5 sano la galay PSG. Sababta loogu dulqaaday, muxuu ku doortay? Iyo sidoo kale Liverpool maxaa u xal ah? Xidigaha diiradda u saaran oo ka mid yihiin Bradley Barcola, Saciid Almalla, Matias Fernandes iyo Yankuba Minteh. Mid walbana waxaan taaban doonaa qaab ciyaareedkiisa, muxuu Liverpool kusoo kordhi karaa, right man maya. Sidoo kale arrinta Xhaka iyo Chelsea, sababta Chelsea uu ku doortay Xhaka, iyo sidoo kale dalabkii maanta laga soo diiday iyo 80 milyan. Iyo Sunderland oo la sheegay waxay dhahday: "Isku awoodaan nahay, horyaalada isku midaan nahay, ma idinka yeelina wax naga qaadatiin." Arrintaas sheeka idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan sheeka idinkaga hayaa Chelsea oo suuqa ka raadinaysa tare ama booska number 3 ama dambeedka bidix, 28 sano jir u ciyaara kooxda Real Valladolid, iyo wararkii ugu dambeeyey xantii suuqa. Wax yarow kaade, ma og tahay 25% dadka daawada fiidiyodeena subscribe uma saarno channelkan? Fadlan haddii aad ka mid tahay, hadda inoo saar. Adiga waxba kuma dhibayso, anigana aad ay ii taageeraysaa. Sidoo kale like saar videoga, sababtoo ah video walba oo hela like badan YouTube waxa uu gaarsiiyaa dad badan oo cusub. Waxaan mar walba idiin soo gudbiyaa content tayo leh ee idinkuna ii muujiya taageeradiinna. Aad ay umahadsantiin. Haddii aan ka bilaabo Yan Diomande oo doortay PSG, sababta wax kale ma ahan, waa sabab badan oo isku dhex jiro waay. Sababtay ninkan Liverpool laba dalab ay ka gudbisay oo afka ah, labadii waa laga soo dejiyey. Midkii ugu dambeeyey waxaa 80 milyan iyo 20 milyan oo gunna ah, 100 milyan isku tagaysa. RB Leipzig laakiin waa soo diiday. PSG mar walba waa xiisaynaysay, laakiin wax dalab ma ka gudbinin. Mar walba ayaga waxay taagnaayeen ilaa xidig oo dhaha: "Ani PSG aan raba, koox kale ma raba, dalabka ma gudbinayno." Weliba xiriirka ka dhexeeya Nasser Al Khalifi iyo madaxweynaha shirkadda laysku yahaa Leipzig laysku dhaha oo RB Leipzig, Salzburg iyo waxaan dhan isku lehba xiriir fiicana ka dhexeeya. So marka PSG mar walba waxay sugaysay xidigan inuu doorto PSG. Maanta waa uu doortay, contract 5 sanana waa la gaaray. Laba sabab uu ku doortay. Mid horta waxay tahay wuxuu rabaa inuu ka ag shaqeeya Luis Enrique, oo wuxuu aaminsan yahay qaab ciyaareedkiisa iyo Luis Enrique PSG qaab ku ciyaarto inay isku soo baxayaan, koolo leh inay isku yihiin, isku dhagayaan. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay horumarkiisa shakhsideed iyo horumarkiisa kooxeedba PSG inuu ku jiro. Waa European Champions, waa laba mar oo socotay qaadan koob mar walba. Marka horyaalka mar walba u yaala, Champions League maalmaha ayaa ka taliya. Iyo sidoo kalena wuxuu aaminsan yahay halkan inay tahay meesha uu ku qaadi kara Ballon d'Or. Waxyaabahaas oo dhan loo soo cajiimay, xidig waxa uu doortay PSG. Hadda PSG waxaa la filayaa in ay kasoo gudbin doonto dalab Premier saadaba miya. It's just matter of time. Waa hadda awal PSG waa dhakaneed. Yan Diomande waxay dhehaysay: "Adiga go'aan gaar, markaas anaa gudbinayna." Weliba PSG waxaa leeyahay waxay aaminsan tahay 130-ka milyan ka yar inay ku heli doonto. Marka 100 milyan hadday kusoo dafto, yaysan surprise kugu noqonin. Okay, horta Yan Diomande wax badanaa ka sheekeynay. Hadda World Cupkan wacdaradiisa markaa u fiirisid, banooniyi la jiido oo fursado noqday, chance la abuuray, mar walba waxa waa xidigaha waxa ku jira ugu horeeya. Weliba World Cupka saddexda kulan la ciyaar, xidig keliya waxa way tahay kubad la jiiday chance ku noqotay, chance caadi abuuray, 10+ ka wata. Halkaas waa ku fiican yahay. Waa halka PSG na oo kusoo kordhi karo kubadiisa markaa u fiirisid. Decisionka oo qaatay decision u fiican waaye waayihiisa mustaqbalka. Kubadda oo ciyaara iyo kubadda PSG ciyaarta waa isku mid. Maxaa ase negative uu leeyahay? Mar walba ka hadla gambitiisa outside waa mar walbaba. Yan Diomande markuu kubadda saan u hayso oo tareega oo saan ka soo raacanaya ama duwaha qofkii noqdaba, ma arkaysa Yan Diomande intu saan dhaha oo gudaha soo aadaya. Mar walba outside ku aadaa, taasoo keenayso in cross uu soo dhigo, taasoo keenayso inuu gudaha soo dhigo, markaas minus uu soo dhigo. Chance creationkiisa halkaasoo ku yimaada. Laakiin dhibaatada maxay ka jirtaa? Kama sugaysid gool dhalin, inkastoo xilli ciyaareedka hadda 12 gool oo dhali, laa qaab ciyaareedkiisa goolal badan uma eka, markaasuu mar walba dhankan u qaadan. Hadda fiiri World Cupka saddex kulan oo ciyaaray, saddex shoot kaliya sameeyey. Ilaa haddan hal darbo kuma oosan beegin waxa loo yaqaan on target, goalkeeper kuma oosan ku beegin. Horena waa idinku sheego xilli ciyaareedka hore Bundesliga, inkastoo oo 12 gool dhaliyay, waxaa la leeyahay 10 kulan oo ka mid ah hal shoot uu sameeyey ama wax shoot mausan sameynin.
Qaab ciyaareedkiisa marka mar walba outside ka aada, haddii garabka mar walba outside ka aadaane, intiisa ugu badan chance inuu abuuro oo badan intuu gool dhali lahaa. Marka kooxda ninka aada horta chance badan waa abuuraa, wax waa shaqshaqa, waa soo galaa, waa soo ordaa, gool dhalintiisa laakiin shaki ka jira, inkastoo 19 sano oo jira uu yahay. Laakiin gambiska ninka garabka goormuu gool dhaliyaa? Gudaha markuu soo aada garabka sidiisaba. Fiir, ninkan lacagta laga bixinayo xoogaa waxaa la rabay inuu gudahana soo aadi karo, banaankana aadi karo, laakiin 90% hadduu banaanka aadayo, xoogaa wuxuu u baahan yahay weli karkaris u baahan yahay in lasoo karkariyo. Laakiin PSG asigoo isku soo baxaya kubaddan oo Enrique dhelo labadii sana ugu dambeysay, booskan la kala wareegana, orodka waa haya, counter attack khatar ku yihiin, waaba kusii baxaaba. Saasoo tahay PSG kaligiis ma ahan, waxay soo wadaan yarkaa magaciisa way dhiba, Algerian oo magaciisa dhibaa la yaabay, Alkanuji ma Allah, Monaco ciyaar asana right winger waa. Waxaan la yaabanahay inkastoo Ousmane Diomande oo macnaha midigle u yahay oo left winger ku ciyaari kara, laakiin kubadiisa ugu badan right winger ku ciyaara. Yar kale hadda waxay soo wadaa asna right winger ka ciyaara, inkastoo asna booska number 10 ku ciyaari doono, Alkanuji la dhahay, asna waxay ka soo wadaan Monaco. Waa laba deal oo kala duwan waaye, labadooda isma burinaya ugu leeyahay. Meesha waxaa ka cadaanaysa marka Bradley Barcola oo mustaqbalkiisa shaki oo ku jiray, contract ilaa hadda aan siixin, waa hadallada ay joogsadeen, inuu bixi doono labadaas qof haddii ay keenaan Liverpool. Marka meeshaasay kasoo galaysaa Bradley Barcola iyo Liverpool xiisahooda ma cusbo, ilaa sanadkii hore soo jiray, inkastoo kaligood aysan ahayn, Arsenal xiisaha ay kula jirto. Bradley Barcola Liverpool hadda haddii Diomande loogu guuleystay oo yarkan kale Alkanujina ay soo qaataan PSG, Barcola Liverpool waxay u tahay front runnerka. Barcola haddii wayso, Saciid Almala oo Germany ah, 19 sano jir ah ee asna ay rabtaa. Mateus Fernandes mid lahaa oo Belgian ah, Lille u ciyaar, asna waa ay rabtaa. Iyo sidoo kale waxay rabtaa Yankuba Minteh oo Brighton u ciyaaro. Laakiin waxyaabaha la yaabanaya waxay tahay afartan nin markaa u fiirisa, Bradley Barcola, Saciid Almalla, Mateus Fernandes iyo Yankuba Minteh, afartoodaba waa midiglayaal. Waa inkastoo Diomande oo midigle ahaa, laakiin Diomande waxaa ah midigle oo ciyaara garabka loo yaqaano right wingerka ah. Afartan, laakiin Barcola right wing, maanaa left winger waaye 90%. Saciid Almallan fiiriyey, left waaye, macnaha markaa fiiriyo left winger ku ciyaaraa, inkastoo waxaa leeyahay labada lug waa ku ciyaari karaa, laakiin waxagiisaan fiiriyey waayihiisa dhanba lix kulan kaliya wuxuu ciyaara right wingerka, leftiga iyo wuxuu ciyaari karaa booska number 10-ka ah iyo false nine. Mateus Fernandes aan fiiriyey, Mateus Fernandes sidoo kale midaan iyo laba lug ah inuu Mateus Fernandes iyo Alma lama huba. Mateus Fernandesna booska false nine inuu ciyaaro iyo left winger inuu ciyaaro waayo. Yankuba Minteh saas oo kale waa. Marka waxaa la yaabanaya Liverpool, Gakpo waa midigle, yarka hadda la keenay oo Munoz waa midigle, waxaa awal sii jooga Rio waa midigle, bidixle u baahan yihiin, garab bidix ma joogo. Afarta qof hadda oo Diomande ugu jiro keedkana, afartoodana waa midiglayaal. Waa taas balance maahan, inkastoo Diomande naftigiisa midigle ahaa, laakiin Diomande right ka soo ciyaaraa wingerka. Liverpool maxay qorshaysan tahay? Waa fahmi laha, because dadkan hadda la xiriirinayo dhanba qof 10 kulan xitaa right wingerka ciyaara ma jiro. Intooda walba left wingerka waa, qaarkood number 10-ka ciyaara ama kulamo yar ay ciyaareen. Ma hadda kadib ay bari doonaan risk noocaas may qaadan doonaan? Right winger may suuqa ay ka waayeen because of plan A B C D? Qof ilaa hadda bidix looguma jiro, taasoo ilaa hadda aan ku yaabanaya markii aan baaray wax walba aan fiiriyey sababtoo ay soo bixin lahada. Marka Liverpool iyo Barcola kolley hadda maalmaha waa soo bixi doonaan, maadaama hadda Barcola awal mustaqbalka shak ku jira, laba nin oo garabka lasii keenay, xaaladiisa waxa waaye alo sahal waa. Marka Arsenal iyo Liverpool ninkaas waa ku dagaalami doonaa. Haddii Liverpool kaas sii wayso, Minteh iyo Almala iyo Mateus Fernandes oo kale ku fiican. Hadda Almala oo kale waa daawaday, inkastoo 19 years uu yahay. Cagsiga waxa waaye Diomande shaqshaqi iyo galitaanka iyo dhigitaan ku fiican. Yarkaana Almalana shoot-ka oo fadhiya, gamintiisuna waa fiican taasi naftigiisa, laakiin sida kanoo kale electric uma ahan. Yarkan kalena oo Mateus aan lahaa Fernandes kana quick feet uu leeyahay, false nine xitaa ciyaari karaa, maxaa la back to goal xitaa boon hold upkiisa waxaas ku xirxiri karaa. Mararka qaarkii maadaama oo ninkii maxaa la Ekitike wax badan maqnaan doona, isaga xataa waa lagu nasin karaa. Laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay right winger ama bidixil ilaa hadda Liverpool la xiriirinayo ma arkin. Hadduu maalmahan soo bixi doona ma aqaani. Arrinta Xhaka iyo Chelsea ku soo hartay. Horta Xhaka 33 oo jiraa, bishan November miyaa ogola doona 34 sano jir. Dadku waxay leeyihiin Chelsea maxay ka rabtaa? Aniga waa kasoo horjeedaa. Xhaka iyo Chelsea xidig hadda u baahan tahay waa garoonka dhexdiisa u baahan tahay, laakiin waxaa ka sii badan garoonka banaankiisa waxay u baahan tahay, because Chelsea, kooxdan Chelsea ah, leadership quality ma jiro. Qof kooxda inta saan isku qabto Roosooyinka sanadkii hore la iska urursanaya, macalin kaliya maan leadership quality ma joogo, qof ciyaartooyda ka baqaya ma joogo, qof ciyaartooyda hadli kara ma joogo. James kabtan waa iska wataa kabtankiisa, laakiin academy kooxda kusoo baxay lagu dhiibaan leadership quality maaha. Enzo Fernandez leadership quality maaha. Horta marka midda ugu weyn waxay tahayba, haddoo garoonka gudihiisa wax ugu soo kordhaya, dressing roomka wax ugu soo kordhinaa. Waa nin wax badan cabqari ah, kooxa badan soo ciyaaray, horyaalka Premier League yaqaana. Taas horta leadership waa. Tan kale, 34 sano jir ninka habagalee, rikoorkiisa injury aad u fiican yahay. Ciyaartooyda markay injury prone yihiin adda aad xoogaa laga baqaa ninkan, laakiin intuu Premier League dhelay Arsenal, intuu manaha injurygiisa ugu badan mar laba bil camal maqan, intiisa kale hal kulan laba kulan ma dhaafi jirin. Sanadkii Sunderland waxaa weynaa afar kulan camal loo seegay, inta kale waa dheelay. Xaggaas markuu joogo Leverkusen saas u ahaa, mar walba waa soo taagan yahay. Soo marka da'diisa nin aan dhehaysa niyo ninkan qawaar waaye manaha maaha, legacy kama dhamaan. Sidoo kale ninka double pivot markaa ciyaaraysid, Xabi Alonso, nin Xabi Alonso videogiis wax walba waa diyaariyey inaad duuba culeys u dul saareen. Double pivot oo jecel yahay labadiisa qof ma ahan box crasher, ma rabo orod ma ahan. Xhaka naftigiisa ka hadlaya labadan inay joogaan waay, maadaama rest defense laga rabo, waardiyaal inay noqdaan, difaacyada ilaalinayaan. Asi Caicedo isla ciyaaraan, ninka wuxuu ku fiican yahay asaga bil up banooni soo dhisa ma fiican, laakiin markii goosha uu ku sigsan yahay oo goosha kale oo fiirinayo, abqar waay, baasaskiis dhac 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 oo ku gudgudina oo ku dhex bixina, taasna waa kusoo kordhin doonaa. Marka Chelsea hadduu xitaa garoonka wax idinku soo kordhi waayo, banaankiisu idinku soo kordhin doonaa. Maanta Chelsea marka dalabay gudbi 8 milyan. Dadku waxay tahay 8 milyan maxay tahay? Yaanya maa la gadanaya? Laakiin dhanka kale ka fiiris, waa ninkan 34 sano jiro muro sideed, laakiin xoogaa weerta. Chelsea waxaa laga rabaa 15 milyan inay gudbiso. Horta nin 34 jir has dhihin 20 milyan ka badan laga bixinaa. Chelsea meesha ugu badato 12 milyan ilaa 15 milyan inta udhexeysa inay ka gudbiso waa. Sunderland meesha ka imanayso fahamsana, lacagta aad u yar tahay ninkan, laakiin quality uu kala tagaayo, leadership uu kala tagaayo iyo lacagta isma goyso. Ayaga waxaa u fiican labadiisan inuu dheelo oo ay ku shaqaystaan intay gadi lahaayeen. Markaas Chelsea hadda markaa u fiirisid, ninka xoogaa waxay isku mid yihiin Arsenal marka Jorginho soo qaadaysa 10 milyan soo qaatay. Xidigaha noocan oo kale da'da markay jiraan 10 milyan, 12 milyan ka badan in laguma qaadanayo. Quality hawa fiicnaada haddii aadan ahayn Ronaldo iyo waaweynkaas. Ronaldo Juventus markay qaadanaysa, I think 33 soo jiray, lacag badan ka bixisay. Haddaad reerkaas ahayn, laakiin waxaan oo kale fair price waa. Adiga sideedan ay gudbiyeen, waxaa laga rabaa 12 camal inay gudbiyeen. Kuley Sunderland waa soo diiday, laakiin Xhaka waxa uu rabaa Chelsea asagoo Arsenal isku ciyaaray, Arsenal weliba la jam ah la culture ah, wuxuu rabaa Chelsea. Xabi Alonso waa isla wada hadleen meeshan, wuxuu dhahaa ii kala kici projectkan, ninkii aan manaha ii hogaamin lahaa ii noqo, xaggaasaa i tagtay, kabtana ii ahayd waa ii qaataan bidan, meeshan wax ii soo dhis. Marka asiga waa rabaa Chelsea, waa rabtaa Xabi Alonso, waa rabaa Sunderland iyo Chelsea. Hadda Sunderland waa xanaaqday weliba, waxay dhahday disrespect aan ugu samaysay qaabka usoo marteen iyo waxaasi kama helin kooxaha. Marka intan waxay bilaabay sheeka baasha, haddii saxaafad iyo kambiin laga soo bilaabo ayaga aan lasoo marin, waaba xanaaqayeen. Sunderland ogtiin no Chelsea faltana ka dhexeeya, luuqa la isku haystaa. Marka ani laakiin inay dhaci doonaan ila haddii xidigii oo rabo nimankan ayaga naftigooda, ayagoo Serbia ka yimid oo ninkan u yimid oo xaaladooda qof walba dhahay maxaa ka doonaysaa, muwaalan tahay. Soo marka inay respect gareeyo dhahniyo ana dareemay naga stage kaga hor istaagin, ma umalayn inay hor istaagi doonaan. Laakiin Chelsea xoogaa waxayna ku darto ilaa 15 mil camal inay gaarto. Marka ninkaas Chelsea waa anfici doonaa. Soo kale Chelsea yar taray raadinaysaa. Haddaan ku dhahay ninkaas waxaan ka aqaanaa beenan kuu sheego, mana soo baarin, ma daawanin, laakiin meesha waxaa caddaynaysaa Chelsea weli suuq taray inuu ku jirto. Ana Cucurella markii uu baxay oo yarkan la keenay, waxaa iga waxuu isku bacshureer rabaan yarkan, maadaama laba dhinac ciyaari kara, duwaha iyo tareega ciyaari kara, wingback-yada iyo waxaas weli. Laakiin meesha waxaa caddaynaysaa Chelsea suuqa inay ugu jirto boos tareega. Ninka haddii waysa xitaa ninka Gusto, laakiin carcar ah Man City carcar, inkastoo 75 milyan la dul saaray. Sidoo kale kooxdii Man City iyo Ayyoub Bouaddi xiiso gooniyay leedahay. Nimankii Lille ahaana wejigay bedesheen. World Cup intoosan bilaabanin, Lille ninkan waxay ku rabtay 60 milyan ilaa 70 milyan u dhexeysa. Hadda sheek waxay bilaabeen 80 iyo 100 milyan intuu dhexeysa rabnaa. Suuqii arag waa kana sicir baraa ka dhigtay Man City idinka kuwa kooxii dhan way xanaaqeen markay arkeen Anderson 130 laga bixi. Kuwii Premier League salaf, kuwii banaanka hadda waxay bilaabeen inay beecii sicir bara ku ridaan. Laakiin Man City ninkan waa rabtaa. Qaabkay u rabtaa? 2027 inay soo qaadato. Xilli ciyaareedkan waxay taagan yihiin Lille hadda idinka gadanayna, lacagta jeeb ku rito, hal season kale ninkan idin sii joogo, sanadka dambe keena. Waa qaabka Lille ay rabto. Waa Lille kooxdii saas soo gudbinaysa, dabaaldegay ku jirtaa. Waa qaabkay rabta ninkan hadda gata xitaa sanad kale idin sii joogo, because waxay ogyihiin sanadka ninkaas qaab kale aysan kaga dhaadhici karin sii joog inaysan jirin, maadaama World Cup waxdar oo ka dhigoyo. Marka Man City qorshaha ay rabto ah Rodri hal sana ka dhiman contractiga, waa isku fahmi laayihiin inay hadda fasaxda ma rabto, because xidigo badan oo leadership quality lahaa abaxay. Rodri haddaa meesha kusii darsid, qof walba aa keenta xitaa xoogaa hogaaminta meesha ka bixaysa. Soo marka Rodri hadduusan siixin xitaa Sanadka dambe free iskaga bixi taagan yihiin, markaasaa Bouaddi keenaynaa. Haddana waxay ismata. Marka Man City hadda serious ay ka noqotay, wadahadallada dardar ay ku jirtaa. Kaligood maahan, Arsenal ku jirto, Liverpool ku jirto, City waa ku jirta. Hadda Manchester United waxaa leeyahay maalmahan waxay bilowdeen kor inay sheekada isku soo dhex tuuraan. Marka yarkaas dagaalkiisa waa dheeryahay, laakiin qaabka hadda Man City qorshaha ee wadda iyo qorshaha Lille ee rabta isku mid waaye, inkastoo hadda qorshihii oo qaali laga dhigo 80 ilaa 100 milyan la leeyahay oo euro, oo micnaha noqonaysa 80 milyan oo pound haddii 100 la gaaro. Haddii 80 milyan oo euro lahana waa 70 milyan oo pound. Marka Ayyoub Bouaddi iyo Man City isha ku hayo, sheeko interest la waayo. Aad u mahadsantihiin. Haddii laa insha Allah barnaamijkana maalin ka dhigi doonaa, shama waa soo laaban doonaa. Caawo intaasa idin soo gudbiyey. Haddii aad ka hesheen barnaamijka, share dhaha, subscribe saara, like ta iloobina, gacanta ku dhufa like, dhag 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 dhag. Aad u mahadsantihiin.